Gudoomiyaha gobolkaasi Sanaaga, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, taliyaha qeybta ee booliska ee gobolkaasi Sanaaga, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray ceel riigbiyood biyo macaan ah oo laga hirgeliyey deegaanka Kalshiikh oo ka tirsan degmadaasi Ceel Afweyn. Ceelkan riigbiyoodka biyaha macaan maanta laga helay oo hirgeliyay Injineer Jibriil Axmed Caliyare oo ah muwaadin ka soo jeeda gobolkaasi Sanaag. Kulankii xadhigga lagaga jarayey ceel riigbiyoodkani biyaha macaan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Yuusuf Axmed, ku-xigeenka maayirkaasi Maxamed Jaamac Liibaan, mas-uuliyiin, cuqaal iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda deegaankaasi Kalshiikh iyo deegaanadaasi Ceel Afweyn.
Iyo biyihii ummadda Ceelafweyn u nooleed wuu tacabgeliyey. Waxaan leenahay Ilaah baa ku ilhaameeyey asharkii xorriyaddii Somaliland markii hore ay keeneen adeerkii Dubacal Yare asharkii. Waxaan rajaynaynaa inuu maalinta qiyaamo ku abaalmariyo khayrkaa badan inooga shaqeeyey.
Taas iyadoo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu Jibriil nooleeyey dhulkaa, waxaana cidnaba marnaba suurtagal aan suurtagal noqonayn qof meel soo istaago oo maanta yidhahdo waxba qabsanaya, ma soconayso. Ha yeesho qolada doono ha ahaado, ma soconayso in qof intuu yimaado yidhahdo waxbaan haystaa oo maanta ku amabare nimcadaa. Waxaan leenahay waa xaasid, ummadda dhan buu xaasid ku yahay, xaaska waa laga
Waa biyo arladana oomanay ahayd ilaa halkan ilaa iyo wixii ka hooseeya oo Nugaa la yidhaahdaa. Waxaanu ku
Dankii waxaan ku noolaa tuulada Kalshiikh iyo Bagcaddanaynu taagannahay. Berigii hore Sanaaggan wax la odhan jiray Sanaaggii boodhka, maantana wax la yidhahdaa Simbarwaaqo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadnaqno ina siiyey nimcadaas. Biyuhuna waxa weeyaan waa noloshii bini aadanka oo Ilaahay waxa weeyaan uu ina siiyey. Waxaana si gaara ugu sii mahadnaqaynaa suurtageliyihii hawshan tacabkiisa iyo maalkiisa iyo fikirkiisaba geliyey oo Jibriil ah.
Meeshana waxa weeye dhulkeennu nimcadaasoo midhan weeye. Dadka aqoonta u leh in la hogaamiyo oo la kaxayo ay wax ka dhigaan baa loo baahan yahay.
Waxaynu inoo sameeyey nimco aad iyo aad u fara badan. Waxaan leeyahay inaynu innaguna khayraadkaa iyo dalkaa biyaha inoo soo saaray inaynu kaga dayanno annagoo
Ugu baahnayn waa ku hambalyaynaynaa Jibriil.
Nimcada Ilaahay aynu isugu nimi, barwaaqada maanta aynu isugu nimi.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliska ee gobolkaasi Sanaaga iyo weliba barasaabka gobolkaasi Sanaaga, Injineer Axmed Cismaan.
Waxaan leeyahay doorka boliiska, taliyihii saldhigu waa joogaa Ceelafow oo taliyihii birmadku waa joogaa, way maqlayaan. Biyaha mas-uuliyaddooda iyo amniga goob ammaankaa looga baqina inteeda waa qabsanayna haddii la ka dhige idinkula ammaanka haddii la qabto dee.
Degmada Ceel Afweyn iyo Kal Sheekh oo ah goobta iminka biyaha laga soo saaray inay tahay noloshii ugu horraysay ee maxaan ku dhahay xagga bulshada hore. Maantana waa idinka arkay, waa nimcooyinka Ilaahay wey. Marka hore waxaynu Ilaahay ugu xamdiyeynaa Ilaahay inooga soo saaray halkaa biyaha. Malaa nin reer bareedu haysataane ilaa galbeed meel aanu waxqabad ka soo qaban loo tirsanaynin ma jirta. Meel walba waxqabad buu ku leeyahay. Waa nin maxaan ku dhahay meel walba ajirkiisa kule. Jasaakum Allahu khayr baanu ku leenahay, ka abaalmariyo.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Celaf.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.